Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho oo maanta ku tukaday salaada janaasada marxuum Injineer Maxamed Cumar Saalixi oo shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Marxuumka ayaa lagu aasay qabuuraha Sheekh Cali Suufi ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, waxaana marxuumka uu ahaa haliyey ku suntanaa daljaceyl, howlkalnimo iyo weliba wadaniyad. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay goobta janaasada ayaa waxa uu marxuum Maxamed Cumar Saalixi ku tilmaamay inuu ahaa khabiir ku takhasusay maababka badaha iyo weliba dhulka, isagoona sheegay in aqoontiisa iyo weliba ay aragnimadiisa ugu faa'iideeyey difaaca baddeena. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in marxuum Maxamed Cumar Saalixi uu ahaa shakhsigii soo ururiyey wixii maabab iyo weliba heshiisyo ahaa ee ku saabsanaa baddeena, kuwaasoo inaga lumay xilligii burburka.
Injineer Saalixi, Maxamed Saalixi, qof walba waxbaa lagu xasuustaa. Qofka markuu dhinto camalkiisu la aada aakhiro, uu Ilaahay la hortagaa. Qofka muxuu ka tegey? Maxaa lagu xasuustaa? Ma aha qofka wax lagu xasuusto maal, ma aha qofka wax lagu xasuusto guryo la jeexdo, inta kontraadyo u lahaa. Qofka waxaa lagu xasuustaa wax caam ah oo ummadda ka wada dhexeeya inuu ka shaqeeyey oo ummaddoo dhan ay manafacsato, ay ka faa'iido. Marxuumka wuxuu nooga tegey, waxaad maqlayseen muranka badda oo 6 sano soo jiitamayey, wuxuu ahaa hormoodka yuu ahaa. Waxay ahayd wax caamah ummadda Soomaaliyeed kulligood indhaha ku wada hayaan oo quluubtooda mideeyey. Waxa keliya ummadda Soomaaliyeed mideeyey waxay ahayd baddaas. Isaga iyo Avvocato Muna Sharmaan oo iyadana ka timid family waddaniyiina, aabbaheed uu ahaa Jenaraal Sharmaan, Ilaahay caafimaad ha siiye, cimri dheer. Iyadu waxay ahayd avvocato, lawyer bay ahayd. Marxuumka Injineer Saalixina wuxuu ahaa khabiirkii badda, topografiyada yuu ahaa, oo ku takhasusay oo khabiir ku ahaa survey-yada, maababka badaha iyo dhulka. Waxaa weeye 30 sano burbur ah, wax alla wixii ahaa dukumenti, wixii maabab ahaa, wixii heshiisye ahaa waa naga burbureen, siduu dalka nooga burburay. Meel walbuu adduunka u tegey inuu ka soo aruuriyo wixii laisku haystay. Maxaa yeelay marka maxkamad la tago, maxkamadda adaa iska leh keliya kugu xukumi maysee, waa inaad keento caddaymo, inaad keento caddaymo. Way wanaagsanayd intuu noolaa inaan dadka barno, laakiin Ilaahay baa nafta haya. Waxaan lahayn marka maxkamadda ay soo dhammaato oo go'aankeeda la gaaro, dadkii mudnaa ha lagu sharfo, ha la siiyo abaalmarin, bilad sharaf ha la siiyo. Wixii ugu dambeeyey hadalkiisa laga hayo waxay ahayd: "Ilaahayow, nafta igu sin inta go'aanka baddu ay soo noqonayso." Maxaa yeeley wuxuu geliyey habeen iyo maalin aqoontiisii iyo wakhtigiisii iyo xitaa dhaqaalihiisii ayuu geliyey sidii uu u kaabi lahaa, gacan u siin lahaa looyaradii. Muna Sharmaan gabadheenna iyadu naftigeeda waxaan uga faa'iidaysanay aqoonteeda ee looyarnimo. Waxay noo raadisay looyaradii adduunka ugu fiicnaa oo badaha yaqaanay yay noo raadisay. Markii looyaradii wanaagsanaa iyadu keentay iyo isagii oo khabiir ku ahaa topografiyada markay is heleen, haddee waxay Kenya gelisay oo muran badda ina dhex yaallay inay afar jeer dib u dhigto, ay wajihi weydo awooddeenii aqoon oo isagu khibraddeeda lahaa iyo awooddeenii sharci yaqaannimo, looyarnimo, oo looyaradii ee gabadhaasi, khayr Allaha siiye, Muna Sharmaan ee keentay waa wajihi waayeen.
Waxay keentay in siyaasad laga dhigo oo annagii nalagu barashargareeyo oo la yidhahda laga soo celiyo, awood dhaqaale, awood siyaasadeed naloo adeegsado, saaxiibbo shisheeye naloo adeegsado oo nala geliyo xaalad aad iyo aad iyo aad u adag. Waa markii ay ogaatay Kenya dacwadaanu inay tahay dacwo waddan burburtay aanan xarayn, inay tahay, ay tahay dad isdiyaariyey oo yaqaana shaqada, yaqaana waddaniyiina inay hoggaaminayaan dacwadan. Waxaad lama aqoon, wuu isqarin jiray, wuu is ilaalin jiray, nin xishood badan buu ahaa. Maxaa yeelay waxaa weeye wuxuu ahaa kabtanka tiimka ayuu ahaa hoggaaminaysa khibradda iyo aqoonta. Gabadhana waxay u ahayd walaashiis ka yar oo kabta isaga. Ilaa shalay gabadh waa ooyeys, haddaan la hadlay saacad ka hor, waa ka samri la'da. Maxaa yeelay waxay og tahay wax kasta in lagu dayay labadooda, sida annaga wax walbana loogu dayey in lagu dayey, laakiin marnaba aysan qaadan ama aqbalin wax ka yar. Baddaas Soomaalaa iska leh, annagaa iska leh, ummadda Soomaaliyeed waa dhaxal reeb, mustaqbalka carruurteenna iska leh, kuwaan awaaha u nahaa iska leh, Soomaalida dhalan doonta 200 sano yaa iska leh, kadib dhalan doonta iska leh.